Maanta waa madaxweynaheennii oo waa astaantii qarankeenna. Hadduu madaxweynaheennii ku fashilmay safarkii Imaaraadka, dee dhammaanteen baa ku fashilanay.
Marka wardhafoor buu ku yaallaayo, sidii loola dhaqmay, siday meesha u tegeen iyo siday ku soo noqdeen baa warkoo dhimi uu ku dhan yahay.
Laannu maanta fashilka adigu aad fashilantay ee magacaagii hoos ugu dhacay ee maqaamkii qaranka hoos ugu dhacay, labada nin ee mas'uuliyaddu saarantay waa labadan: waa wasiirka arrimaha dibadda oo la rabay inuu kaa horbaxo oo gogol xaadh kuu sameeyo, iyo wasiirka madaxtooyada oo la rabay inuu protokoolkaaga iyo hanaanka laguu soo dhaweynayo ka shaqeeyo.
Naftooda ayaad moodaa in aanay xataa diblomaasiyad, inaanay xataa mas'uuliyad u diyaarsanay.
Ayay aad iga qosliyeen uu yidhi, dee waa laga baxay waayihii sawir waxqabad laga dhex eegi jiray. Inkastuu markuu sii baxayey 15 sawir iyo tiim dhan oo media sii kaxaysto ilaa diyaaraddu saarnaa lasoo sawiro, dee markii wixii la rabay laga heli waayey baa ayaa la leeyahay sawirku qiimo ma laha, dhib ma laha.
Hadda diblomaasiga marka la yidhahdo, diblomaasigu waa ka fahmaya wixii ku xeeran aroundkiisa.
Markuu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi amba Etoobiya, Maraykan iyo Guinea Conakry, markuu wadamadii markuu Imaaraadka tegay, mar kastaba warbixin rasmi ayuu shacabka siinayay.
Weligeed Somaliland kumay dhicin meeqaamka maamul goboleed. Deni hadduu tago Imaaraadka, sida imika Cira uu uga dhaadhacay oo kale uu uga dhaadhaca.
Lagula dhaqmo sidii maamul goboleed, waxaa lagu tusayaa inaanan ahamiyad lagaa lahayn, dee taasina inama qabato.
Waxaan filaynaa in uu imtixaankii ugu horreeyey labada nin ay ku dhaceen, weliba ka arrimaha dibadda uu aad ugu dhacay, weliba hadal taagtaagan uu la soo taagan sidii mayfrish ka soo kacay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalale. Maanta barnaamijka waxay la daadahanaya siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Haddaba dhowaan dhowr cisho ka hor, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo noqday safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaa madaxweynaha oo shacabka badankoodu, falanqayaasha iyo dadka warka bixiya ay ku tilmaameen inuu ahaa safar fashilmay oo safar bilaa protocola oo safar aan loo diyaarahayn oon casuumad rasmiya lahaysan. Daadamada madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku talax tegi mayno. Waxaan rajaynaynaa in dee madaxweynaha mar haddii lagu tilmaami jiray diblomaasi, uu dee diblomaasiyadda kor yara qaado, uu isyara giijiyo, uu maqaamkiisa lagu soo dhoweynayo uu xoogga saaro, oo dee hadalladii uu ku hadleeyey wasiirka madaxtooyada Khadar.
Shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in maxaan ku dhahdaay fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo.
Ayay aad iga qosliyeen uu yidhi, dee waa laga baxay waayihii sawir waxqabad laga dhex eegi jiray. Inkastuu markuu sii baxayey 15 sawir iyo tiim dhan oo media sii kaxaysto ilaa diyaaraddu saarnaa lasoo sawiro, dee markii wixii la rabay laga heli waayey baa ayaa la leeyahay sawirku qiimo ma laha, dhib ma laha. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii kasii horreeyeyba marka ay safar tagaan amba ay ka soo noqdaan, intay shacabkooda soo hor istaagaan ayay u sheegi jireen waxa iyo waxaasaa noo hirgalay, waxa iyo waxaasaan soo seexnay, waxaas waxaasaan kusoo heshiinay. Example baa siinaya. Markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya tegey, wuu ka soo noqday, uu hadlay. Markuu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi amba Etoobiya, Maraykan iyo Guinea Conakry, markuu wadamadii markuu Imaaraadka tegey, mar kastaba warbixin rasmi ayuu shacabka siinayay. Diiwaanogo waxaa jira waxyaaba badan oo dowladda sir u ah, laakiin dadka uu dulmariyey in ay guula soo xaroodeen. Dee madaxweynihii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland juuq iyo jabaq lagama hayo. Madaxweynihii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ajandihii uu u tegayey wuxuu ka rabay war lagama hayo. Madaxweynihii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hadduu heshiis galay, inkastoo la leeyahay heshiisyamuu gelin, amba uu xitaa isku dayey, war lagama hayo. Haddaba siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriyow, war safarkaa madaxweynaha iyo warbixin la'aanta iyo xisbiga Waddani waxay ku eedan jireen dowladdii hore inay keligo taliyaal yihiin, maantana iyagii ay shacabkii u aamuseen, maxaad ka leedahay?
Horta Cabdifataax, oo ah sidaa aad u sheegtay, safarkan maanta jaanisyada hor yaallay wakhtiga uu ku soo beegmay jaanisya qaali ah. Waxay ahayd xilli Maraykanka uu Somaliland dana badan ka leeyahay. Waxay ahayd xilli ay, maxaanku idhahday, Carabtu ay dana badan ka leeyihiin Somaliland ayaa ahayd. Waxay xilli ay Etoobiya dana badan ka leedahay Somaliland ayaa ahayd, oo ahayd in ay xilligaasi iibiyaan. Hadda diblomaasiga marka la yidhahdo, diblomaasigu waa ka fahmaya wixii ku xeeran aroundkiisa ee arrimaha dibadda.
Taasi anigu markaan magaca diblomaasiyadeed aan eegay, waxaa isla goolal fara badan bay soo dhalinayaan oo arrimahaasi. Markii hore shaki baan ka qabnay in uu u bixi doono Jabuuti, oo halkaasi oo aynu odhanaynay markaa waa cadowga Somaliland madaxweynahan aynu doorana aynu odhan lahay. Tii markuu ka soo leexday ee uu yidhi safarkaygii ugu horreeyey waxaan u baxayaa Dubay, iyada oon markii uu yidhi waan u baxayaaba dee ay ahayd inuu wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kasii horreeyo, safiirkii uu usii gogol xaadho, kabacdina madaxweynuhu uu baxo oo uu airportka marku uu tago uu yidhahdo waxaan u baxaynaa safar shaqo oo aynu dalka Imaaraadka ugu baxayno. Oo marka hore haddaanu hadalba safarka markuu airportka uu ka dhaadhaco, sidii meeqaamkii Somaliland ay lahayd markii intii ka horreysay meeqaam lamida lagu soo dhoweeyo. Waxaa jirta meeqaamyo lagu soo dhoweeyo maamul goboleedada ka taga Soomaaliya iyo meeqaam lagu soo dhoweeyo madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha. Weligeed Somaliland kumay dhicin meeqaamka maamul goboleed. Deni hadduu tago Imaaraadka, sida imika Cira uu uga dhaadhacay oo kale unbuu uga dhaadhaca. Marka isbeddelkii qolada Kulmiya ay sheegaysa waxa weeyaan waa isbeddel dib u noqosho ah oo ay dib ugu celiyeen Somaliland maamul goboleed arrimaheedii dibadda. Waan ka xunna waxalaala waxay usoo qabsoomay waxay ku caddahay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa war dhafoor buu ku yaallaa. War waxaa la yidhahdaa warku haddaad intaanad aniga warka iga helin dhafoorkayganaad arkaysaayo aad warkayga sidaan ahay baad qaadanaysaa. Marka war dhafoor buu ku yaallaayo sidii loola dhaqmay, siday meesha u tegeen iyo siday kusoo noqdeen baa warkoo dhimi uu ku dhanya. Waxaan filayaana ummadda Somaliland waxay sii sugsugtoo kale inaanay meeshaasi oolin, ay meeshaasi ay meel cidlaa tahay, shaar ka weyna ay iska xidhaan qolada meesha imaka fadhida oo aanay ka midho dhalin karayn in qadiyadda Somaliland ka midho dhaliyaan iska daayo dan naftooda ayaad moodaa in aanay xataa diblomaasiyad, inaanay xataa mas-uuliyad u diyaarsanayn. Qofka mas-uulkii markuu uu wax qabanayo waa in horta waxaas ay isaga ka muuqdaan. Markaa aad baan uga xumahay, waxba ku dheeraan maayo. Safarkaasi wuxuu safar kii ugu horreeyey ee imtixaanka aynu kaga qaadnay ee ay ku feelgaroobeen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Anuguba intaa waan kula qabaa oo dee maanta waa madaxweyneheenii oo waa astaantii qarankeenna. Hadduu madaxweyneheenii ku fashilmay safarkii Imaaraadka, dee dhammaanteen baa ku fashilanay oo wuxuu hagoogan yahay jamhuuriyaddeenii Somaliland. Dee mudane madaxweyne, waxaa keliyan ku leenahay waxay tahay dee diblomaasinimadii aad ku faanaysun kaga dhabee oo maqaamka qaranka iyo sharaftaada iyo karaamadaada meelaa kaga dhicin. Maanta sida adiga laguu soo dhoweeyaa amba sida adiga lagula macaamila waa sida qarankeenii loola macaamilayo. Ha noo quudhin wax ka hooseeya maqaamka aan u baahannahay ee madaxweyneheenii hore iyo madaxweynihii kasii horreeyeyba lagu soo dhoweyn jiray. Macnaheedu waxay tahay waxay ku tusaysaa meeshay Somaliland caalamka ka taagan tahay. Haddii lagu xushmeeyo, lagu soo dhoweeyo oo protocol iyo hanaan qurux badan lagu quudho, dee waxa tahay qaran loo baahan yahay oo beesha caalamka ku jira oo baahi loo qabo. Laakiin marka lagula dhaqmo sidii maamul goboleed, waxaa lagu tusayaa inaanan ahamiyad lagaa lahayn. Dee taasina inama qabato oo dhowr bilood ka hor maqaamkan taagnayn sidaa mu ahayn. Mudane madaxweyne, protokoolkaaga iyo dadka aad aaminaysid ee kaa dhaadhicinaya wax kastaba waa diyaar, balan waxaan ku odhan ku noqo. Oo safarkan wuxuu ku tusayaa inaanu wasiirkaaga arrimaha dibadduna diyaar ahayn, inuu wasiirkaaga madaxtooyaduna aanu diyaar u ahayn protokoolkaaga inay fuliyaan. Laannu maanta fashilka adigu aad fashilantay ee magacaagii hoos ugu dhacay ee maqaamkii qaranka hoos ugu dhacay, labada nin ee mas-uuliyaddu saarantay waa labada nin. Waa wasiirka arrimaha dibadda oo la rabay inuu kaa horbaxo oo gogol xaadh kuu sameeyo, iyo wasiirka madaxtooyada oo la rabay inuu protokoolkaaga iyo hanaanka laguu soo dhaweynayo ka shaqeeyo. Dee labadaa qof hadday ku fashiliyeen, amba dib u tababar amba dad dhaama mudane madaxweyne keen. Bal siyaasi, intaanan barnaamijka soo gebagabayn, ma waxbaad ku daraysaa?
Xaqiiqda waa sidaa aad u sheegtay. Labadaa nin baa meeshan madaxweynaha maxaan ku rahday dhibtan gaadhay. Madaxweynuhuna hore wuxuu u sheegay oo inoogu sheegay in uu wasiiradiisa siinayo waxa la yidhahdo job prescription, oo haddii Ay shaqada ka soo bixi waayaan uu kula xisaabtami doono. Waxaan filaynaa in uu imtixaankii ugu horreeyey labada nin ay ku dhaceen, weliba ka arrimaha dibadda uu aada ugu dhacay, weliba hadal taagtaagan uu la soo taagan sidii mafrish ka soo kacay. Waxaan leeyahay wasiirkan arrimaha dibaddu horena waan looga deyrinayay, iminkana waad aragtaan. Waa ninkaa isagoo rakaaba kusii raacay, waa ninka aan waxba kuu diyaarin, waa ninka aan ogeyn halka ay marayaan qunsuliyadihiisii ama safaaradihiisii. Safaaraddii Etoobiya meeqaamkeedii hoos baa loo dhigay. Waa ninka aan kelmad ka odhanin. Marka waxaa ila tahay safaa inay dowladda Somaliland taanad waxaan kula waa ninka beenta ka sheegaya ee kule oo heshiisyadii dhammaay dowladdii hore ay meesha keentay waxba kamaanu arag, iyadoo adiga laftaada Cabdiraxmaan ahaan arag ballan qaad arrintaas tiri waanu aragnay. Marka waxaan ku odhan lahaa dib isugu noqo wasiirkan, la xisaabtan shaqadiisa. Hadduu kasoo bixi waayey, dee waajibaadkiisa waa inu meesha dhaafo. Hadduu dhaafi waayeyna, adigay markaa shakadii la qaba. Marka mujtamacu adigay ku leeyahay waa inaad adiguna dhaafto. Marka intaan adiga lagu odhan waadna dhaaf, na dhaaf, waa inaad adigu ninkan dhaafisaa meesha. Intaasaan kaga.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi. Anuuna intaa 100% aan kugu taageersanay. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu Cabdifataax Qalale. Dee barnaamijka waxaana la daadahaynayey siyaasigeenii weynaa Axmed Cabdilaahi Diiriyo, degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Dee liked, subscribe iyo shareka hanaga iloobina sidaan barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba idiigu soo gudbino. Daawadayaal, waa inoo iyo aragti dambe.